Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay markii u horeysay kadib 20 saacadood qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, faahfaahinna ka bixisay sababta uu weerarkaasi afjaristiisu wakhtiga dheer u qaadatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey khasaaraha u geystay qaraxaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga uu hogaanka u yahay ayaa maanta waxay booqdeen cusbitaalada la geeyey dhaawacyadii qaraxa khasaaraha geystay ee xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cusbitaalada qaar u shubay dhiig dhaawacyada yaala. Maxkamadda ciidamada ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa xukun ku riday askar lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga oo bileysku ay gacanta ku dhigeen. Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo tacadigii kooxaha dhagarqabayaasha ahi magaalada Gaalkacyo ugu geysteen Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas. Intaasi warkii oo kooban, u diyaar garooba isagoo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa Jimce, 1da bisha Maaraj sanadka 2019-ka. Anigoo Khadar Cawlah ayaa warka oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee Daljir magaalada Garowe idinla socodsiinaya. Aan gudagalaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhowaad 24 saac kadib ka hadashay weerarkii qaraxa ku bilowday ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed tacsi ay uga tacsiyeynayaan dhibaatada kasoo gaadhay weerarkii bahalnimada ah uu ku sheegay ee argagixisadu ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa meheradahooda iyo guryahooda magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay inuu si gaara ugu tacsiyeynayo ehelada dadkii weerarkaasi ku waxyeeloobay, waxauna mar kale ku tilmaamay weerarkaasi inuu yahay ujeedada falkan argagixisanimo in looga gol leeyahay in qof kasta oo haysta danihiisa caadiga la dhaafiyo, islamarkaana nafta laga qaado, sida uu hadalka u dhigay. Mabda'a kooxaha weerarka soo qaaday ayuu ku tilmaamay inuu yahay keliya in ay wax dilaan waxna dumiyaan, ujeedo kalena aysan lahayn. Wasiir Daahir Maxamuud Geele ayaa sababeeyey waxa ka dambeeya in 20 saacadood iyo ka badan uu qaato soo afjaridda weerarkaasi.
Iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya. Ugu horeyn, falkaani waa fal argagixiso ah. Waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof Soomaaliya oo dantiisa haysto in dantiisa amba noloshiisa la gefsiiyo, aan hadaf kale lahayn. Meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mid a guriga ka mid a, suuqa ka mid a, lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dowladdu ay leedahay, amba ha noqoto maxkamado, amba ha noqoto xarumo booliis, amba ha noqoto wasaarado oo iyaga nafsadooda beegsigooda oo gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha, xataa kuwaas ma aanay beegsan. Waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo, waxay beegsadeen guryo la jiifo, waxay beegsadeen waddo la marayo, waxay beegsadeen dad nolol caadiya haysto. Dembiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidhnaa, nolol bay haysteen. Waxay tarjamo ka ahaayeen rajada Soomaaliya ee soo laabanayso. Waxay tarjamo ka ahaayeen dadka Soomaaliya si ay ugu soo kalsoonaanayaan oo iskugu soo aaminayeen dalkooda. Waxay ay tusaale ka ahaayeen dhiirashada ganacsada Soomaalida ay ku dhiiranayso saacadba saacadda ka dambayso, maalinba maalinta ka dambayso, inay xoolaha iyo adduunka kale ku isticmaali lahaayeen ambay ku maalgelin lahaayeen inay dalkooda ku maalgashadaan. Arrimahaas dhagartaas ayaa timid, dad bay ku waxyeeleeyeen. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay had iyo jeer alle ku howlan tahay kana shaqaysaa kow dadka Soomaalida inay nabadooda ka shaqeyso, amnigooda iyo ammaankooda ka shaqeyso iyo wax kastoo horumar u noqon karo. Amniga laga shaqaynayay, ciidamadii sida gaarka ugu tababarnaa oo loogu talagalay ayaa ka howlgalay. Runtii waxaan rabaa xog muhiim ah dadka Soomaalida meel kastay joogaan in lala wadaago. Waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas, laakiin sidii lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiyeyey weerarka ay xukuumadda Puntland ku tilmaantay bahalnimada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha waxa uu ka tacsiyeynayaa qaraxii iyo weerarkii arxandarrada ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu ku tilmaamay murugo iyo tiiraanyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay.
War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada oo sii socda ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Puntland waxa ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe in ay si wada jira ugu istaagaan sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada meel looga soo wada jeesan lahaa, loogana hortagi lahaa dhagarta ay mar walba ummadda u maleegayaan oo dadka rayidka ah saameynta ku yeelata. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ee looga hadlay qaraxa Muqdisho ka dhacay ayaa lagu yiri: Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Puntland iyo magaca shacabweynaha Puntland waxay la qaybsanayaan murugada iyo tiiraanyada walaalahooda waxyeelada kasoo gaartay falkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ka geysteen magaalada Muqdisho oo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan lala beegsaday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah gudoomiyaha xisbi la yidhaahda UPD ayaa gurmad u tegay cisbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasoo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa ee qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiig u shubay dadkii dhaawacmay ee qaraxaasi waxyeeladu kasoo gaadhay, kadib markii cisbitaalada qaar ee la dhigay dhaawacyo badan ay dalbadeen in loo baahan yahay gurmad dhiig oo loo shubo dadkii ku dhaawacmay oo qaarkood aada u dhiig baxeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weheliyey xubno ka tirsan xisbigiisa, gaar ahaana garabka dhalinyarada, kuwaasoo ka qayb galay gurmadka dadka dhaawacyada ah, islamarkaana dhiig ku shubay cusbitaalada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wariyaasha kula hadlay cusbitalka Digfeer oo Turkigu maamulaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo cadowga diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in qaraxani uu yahay mid qaranka oo dhan lagu dhaawacayay oo aan si gaar ah mas-uul loogu eedeyn karin, loona baahan yahay in loo midoobo. Maxkamadda ciidamada ee maamulka Somaliland qeybteeda gobolka Togdheer ayaa xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaana kuwa bilayska, oo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga. Wadihii baabuur ay khamri ku wadeen ayaa isagana xabsi lagu riday, ganaax lacageedna la duldhigay. Waryaheena Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland ayaa gobolka Togdheer waxay ku maxkamadeysay askar ka tirsan bilayska Somaliland, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen gudbinta iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Xukun isugu jira xabsi ciidan iyo ganax lacageed ayaa la duldhiga askartaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Somaliland ee gobolka Togdheer, Ibraahim Maxamed Guuleed.
Dadka halkan aanu ku xukunnay waxay ahaayeen saddex askari oo ciidanka booliska ah iyo nin dilowal ahaa oo gaariga loo karaystay. Xukunkaas wuxuu dhacay sidan iyo mid boolisku ku jiraa ninkaas, laakiin waa la garanaya. Saddexda ciida askari waxaan ku xukunnay 5 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganaax ah oon iib lahayn. Ninka gaariga watee mulkiyaha gaariga ah, kadib markuu si fiican caddayntiisa u bixiyey, waxaanu maxkamaddu waa naxariisatay, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Gaariga waxaa lagu xukumay qiimaha gaariga oo ah 5%.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Cilmi Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay dembiyada ay xukumeen.
Taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe, oo had iyo habeen ku foogan la dagaalanka maandooriyaha, khaasatan khamriga, oo ku ah gobolka iyo dalkaba aafo qaran.
Ugu dambayntiina taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska Somaliland ee gobolka Togdheer, Yuusuf Shire, ayaa ugu dambayntii waxa uu bogaadiyey ciidamadii qabtay khamrigan iyo askartii wadatay ee la xukumay.
4tii habeennimo, iyadoo in badan la eryanayey oo dhinac walba laga dhigay, dadaal badani galay, lagu guulaystay markaa in lagu qabto. Waana aafo qaran weeye runtiina. Buliisku waa arrin aanu ka seexan habeen iyo maalinba.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garow.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa lagu qabtay banaanbax ka dhanaa falkii tacadiga ahaa ee Gaalkacyo lagu geystay Caasho Ilyaas oo la isugu daray kufsi iyo dil arxandarra ah. Waryaheena Maxamed Cali Bile ayaa warkan kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Mudaharaad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale ardayda ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Isi soo baxan ayaa waxaa lagaga soo horjeestay dilkii iyo kufsigii loo geystay, Allah ha u naxariistay, Caashe Ilyaas Aadan ee lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii dhigayay banaanbaxan, ayagoona ka codsaday maamulka Puntland in ay cadaaladda hor keenaan dadkii geystay kufsigan iyo dilka.
Haddaynan maanta arrinkaa taagan aynaan ka dhiidhiyin, waxaa dhici doontaa inay gobol walba ka bilaabato, ay noqoto wax iska caadiya.
Qofna ka jawaabin ama ka falcelin. Fadlan ka qayb qaado banaanbaxyada dalkeena Soomaaliyeed aynu ka bilaawno oo aynu tusno dadkii falkaas geystay inaanu arrinkoodii kasoo horjeedno, ay sharafdaca ama tacadiga ay kula kacayaan walaashood, hooyadooda, habaryartood, inay ka qayb qaataan. Fadlan haddii damiirkaagu nool yahay.
Gurigii aan u hoyan jiray kama aan cabbin shaah, bidays baa u yaaloo ma aan ka cabbin. Wiiradaa darteed iyo caloolxumadaa waan la karsan kari waaye shaah. Waxaa kale oo raaca gabdhaha Soomaaliyeed, ragga sidaa u quuraya aad baa la uga murugaysanahay. Ilmaha yar ee saqiirka ah ee lagu yidhi waa 12 jir jiskeedu yahay ee aan hamo gaadhin, ee hamo guur gaadhin, ee shukaansi gaadhin, waxaa loogu quuray. Waxaa ragga Soomaaliyeed baa laga doonayaa inay ka jawaabaan.
Waxay ahayd islaan, waxay ahayd iska dhalinyaro oo iska reer miyiga. Islaantaas waxay ka timaaday xagga iyo reer miyiga, miyigay ka timid oo xaabo wadata. Waxaa istaagay dhowr wiil, dhowr kule oo waxaa istaagay kubadda ka yimi inay islaanta adu ama wax ku sameeyaan ama kufsadaan. Islaanta markay qabsadaan ayaa mid ka mida ayaa waxaa ku jiray wiil ka mida ay dhashay. Markuu islaantii gartay, muxuu sameeyey? Waa hooyadii inay kufsadaan rabeen. Wiilashana waxay usoo tageen inay islaanta kufsadaan, laakiinse waxay dhashay mid ka midaba. Sidaa darteed walaasha waad og tahay, waa walaasha gurigiina joogta, gurigiina joogta, tanaad kufsanaysa waa walaasha oo kale.
Kufsiga waan geynaa, dumar baan nahay, laakiin sida naloo galay ama inanta hore 12 jirkaa loo galay si islaamnimada ku jirta maaha. Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa ee Puntland, gaar ahaan uu ka yahay madaxweynaha Deni, inay cadaaladda hor keenaan. Ta Galmudug, Caaisha Iyaas, waxaan leeyahay waad siqiirtay adduunka, adiga raaxay kuu hureen nimankaasi, laakiin dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa hor keeneen cadaaladda. Maadaama ayna cadaaladda hor keenin, ogaada, siqiir kabiir nin kasta oo kacay wuu ku kacayaa dhaqanka iyo dhaqan xunba. Markaa dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan nimanka.
Ilaahay wuxuu inaan habeenkii oo dhan ila joogina isku ooyay sababta kelmadii soo dhacday iyo markaan arkayo gurigeedii. Waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed oo ka qayb qaateen, laakiin waa dadkaas dadka waxa sameynaya, ma aha ragga Soomaaliyeed oo waxa sameynaya.
Kaga qaylisiisay. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada iyo tacadiga loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, hadday tahay hooyo wax dhashay, hadday tahay gabadh yar, hadday tahay mid weyn. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan in ay dhibaatadana loo geysanayo cid kasta oo islaamka sheegata ama Soomaaliya ahaato ama dowlad ha ahaato ama waxgarad ha ahaato ama aqoonyahan ha ahaato, inay dhibaatada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan.
Cawdiya nacabaa ku helay, haddaad fasal dhigi lahay, haddaad degmo dhigi lahay, haddaad wadani lahay, cadowgu diinteenna iyo cawaa nacabkaa ku helay. Cashay cadow baa ku helay, cadowgu diinteenna iyo cawaa nacabkaa ku helay.
Falkii foosha xumaa ee lagula kacay walaashan Caasha, waxaan aad iyo aad u cambaareynanaa raggii falkaa ku kacay. Cid kastaba ha ahaatee, raggii falkaa ku kacay aad iyo aad baan u cambaareynanaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u cambaareynanaa dhammaan raggii horay gabdhaha falka xun ugu geystay, doonayaan inay hadda u geystaan. Waxaan ku wanin lahaa inay kuwii hore ku cibro qaataan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Warkii oo anigoo Khadar Cawlaha aan idinla socodsiinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowana aan idinka soo jeedinayay, Maxamed Xasan Dhalo iyo Axmed Maxamed Nadiifna ay farsamada iyo kaamirada qaabilsanaayeen. Waanaga intaas. Intaan warkan warxiga isku arkayno, nabadgelyo.